Subaxa oo ay badi dadka reer Kismaayo u diyaargaroobayaan kasab iyo tacliin, innaguna saaka waxaan kusoo jarmaadnay guriga ay ku nool yihiin 90 sano jiro lamaano ah oo gurigan keli ku ah, oo mid ka mid yahay ariraaca, waana Aabe Hilowle oo aysan isku saamaxayn da'diisa iyo marista buuraha dhaadheer ee ku teedsan waqooyiga magaalada Kismaayo, maadaama ay tahay isha ariga laga foofiyo sida maalinlaha lagana soo hoyiyey habeenkii. Innaguna qayb ayaan ka noqon doonaa shaqadiisa maalinlaha ee arraacista. Hilowle Cabdiraxmaan Cabdi iyo hooye Ceeblo Nuur Guure waa lamaano da'ah kuna nool magaalada Kismaayo. Waxay badi isku soo aqaateen cimrigooda, balse lamaanahan da'da ah kama aysan helin ubadkii ay dhaleen daryeelkii ay uga baahnaayeen, iyagoo kala fog awgeed. Keligood ayaana iska kaashanaya cidlada iyo ciidan la'aanta. Waxayna ku nool yihiin gurigan jiingadda ah oo uu qofkii lahaa u dejiyey inay u ilaaliyaan dhulka. Guriga ayaa ka mid ah guryaha ugu dambeeya xaafadaha dhaca waqooyiga Kismaayo, wuxuuna si maalinla ah u raacaa 90 sano jirkan xeen ari ah oo uu midkiiba bishii ku raaca 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, lacagtaasi oo ah wax ka yar maalinkii ku shilin inuu neefkiiba ku raaco. Wuxuuna inoo sheegay in bishii dhammaantood celcelisaan uu ka helo lacag u dhexayso 14 ilaa 15 doolar bishii, waxaana usii dheer deynta iyo dadka qaar ee uu ariga u raaco oo uu ka waayay lacagta bilaha ah. Wayna yar tahay dadka ku nool Kismaayo ee ka warqaba noloshiisa gaarka ah. Marka la isku eego lacagta uu ku raaco neefkiiba, ma ahan wax u dhigma rafaadka adag ee uu marayo waayeelkan dantu ciimbiday raacista ariga. Duruufo badan ayaana ku xeendaaban noloshiisa.
Riyaan baan ra'aa, waxii la ii keenan 20kii la ii keenan waan qaadana, haddana iyo kale ku waraabina. Garab kale aan qaba male, Ilaahay kuso isha ari anigoo boqoon oon u jiirayo afaliir soo boodiya iigu dhacay. Iyaantoose tumaankosaana ahay, daawan waa u waayey, Afmadow waan joogay, haddana horlay ugu sii darhaysay dhinacan eberba wayba geeskana wax yar ka arkaa. Cidda geed inay ku jira iyo in kaleba hadda maba ana dadno daktarba maba taganba, kuwaan layda daba ordayo, tabar baaba ii diiday. Buuraha markay koraayna dhib dhib balay ku korhay. Ilaahu maxaa ku uuntay dan danaydan aa ku korhay. Lugta daciifo kata waa dhaca, godadka oo la qoday oo dhagax laga bixiyana dhib waayo, waan ku wareegtaa waxay tabartay ee waan ku wareegana, ushan waa ku taagsana. Ana nabar kalena waa igu yaalla meeshan gumeerkan, nabar weyn oo intaan la egaa igu yaalla oo ushaana ku kutuba. Waa nasin lahaa, dan baa igu abeedaysay, dan danay dan. Adduunka waxaan ugu jecelay masaajidkaas ina aan ka bixin oo iska joogo oo iska cibaadaysto inta waqta Ilaahay oon ku tukado oo salaadayda subaxdii, habeenkii kulle iska joogo waan rabaa aniga. Ilaa dan baa ii diidahaysa, dantaas baaba aan u raaxay howlahan.
Hooye Ceeblo Nuur oo ah garabka keliya ee Aabe Hilowle ayaa mar ay ka sheekeynaysay noloshooda waxay inoo sheegtay in ujeedka keliya ay u wada nool yihiin uu yahay isdaryeelid iyo in midkii ajasha ay kusoo horumartana uu midka kale ku hubsado hoyga dhabta ee qabriga.
Laba qof oo waayeeli oo waxaan ahay oo waaweyn, Ilaahay weyna waaxid leh. Nolosha aynada waa nolol fiihaan aan ahayn, sakaraan aan ahayn, dad wax uu qofkan gacanta ugu yacnaa wax uu nooga soo qabto oo saas oo maaragtay nooga soo qabtay ah oo aan ku noolnahay. Maaragtay waa cimri gulub siigeen waaye. Asagana waa 90 jir, anigana waa 80-kii sidaba garaacahayna. Waxa maanta aan kala dheernahay ma lehe. Waxaa nahay laba waayeeli oo saas ay tahay, intaas aan isla soo wada jirna, isla soo qariibayn, haddana aan isgarab fadhino. Waxaan u wada joognaa, haddii iga hor dhintana aan joogo, haddaan ka hor dhintana ii joogo.
Roobka markuu da'o anigu waaba dhacaaba, waa qarqar keliya la dhaca. Haa, dalad ma wata, waa dhaca gab bas. Waxaa liigu soo qaaday gaari dameer, gaari dameeraa liigu soo qaaday.
Waa gartay.
Markii roob da'o waaba wareeraa, goob weyn aa Kismaayo iga jirta, goob weyn u Haa, haggaan kusoo noqonaa goob weyn.
Saasay kula noqonaysaa.
Musluna isoo elina.
Haye waay nabix arigaan gaaraynaa insha Allah. Inkastoo aan lasoo koobi karin culayska nololeed ee aabbahan, haddana labada xilli ee jiilaalka iyo xilli roobaadka mid kasta wuxuu u leeyahay saameyn gaar ah. Jiilaalka waxaa ku fogaada daaqsinta ariga, xilli roobaadkana waxaa ku adag inuu u adkaysto qabowga iyo dhibicda roobka.
Soomaaliyey, maan caawino odaygaas. Kismaayo joogaa, Kismaayo.
Dhinac buu ka degan yahay. Marka hal hal doolar Soomaali weyn hadday iskugu darto, wax bay u tari. Hal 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 doolar haddaan wax iskugu darno, wax bay u tari. Soomaaliya miskiinkaan caawino, odayga 100-ka sano jira iyo maamada aan caawino. Soomaali waxaa jirta Ilaahay lacag ku shubay, ku shubay, ku shubay ee meel la kala dhigo lala yahay. Marka aan caawino, ha la caawiyo, qof kasta jeebka gacanta ha geliyo. Ilaahay aan ka caabsano, aan caawino, aan caawino odaygaaseeto, aan caawino masaakiinta. Sadaqaynii noqonaysa. Qof kasta meeshuu joogo wuxuu ku tari karo ha ku taro. Wallaahi ilin baa igu soo daaday, waan ilmeeyey markaan arkay. 6 saac habeenimo hadda ii tahay aan duubiyo, 6 saac habeenimo ii tahay, ilin baa igu soo daadatay. Wallaahi ilin baa iga daaday, inaan been sheegin, ilin ilina ayaa iga daaday. Markaasaan dhahay, hadda hadda bal duubal, haddadan duubal. Waan ilmeeyey. Soomaali weynay, caawiya, caawiya. Soomaali waan ognahay, Soomaali waan ognahay, qofkii u kacdo way u kacday, qofkii u kacday caawin rabto, inay caawiso rabto, way caawin. Soomaali weyne, dadka masaakiinta, odayga awoowo iyo ayeydaasaan caawino, aan iskugu dardarno wax lacag ha la iskugu dardaro. Meeshii markaa Kismaayo lambarada iyo meeshii laga heli karo, $1 Soomaaliya haddaan iskugu darno wax bay u tari. Hal hal doolar haddaan iskugu darno wax bay u noqon. Aan caawino Soomaali weyne. Share, like-ta, subscribe-ka sii share gareeya, sii share gareeya. Oohin 6 saac habeenimo hadda ii tahay aniga, 6 saac Ilaahay igu ogya, 6 saac habeenimo ii tahay Kenya, Nairobi, 6 saac habeenimo ii tahay. Inaan duubo hata diyaar ma noqon, inaan wejigayga muujiyo waaba iska gabasaar laaya. Waxaaban dhahayba aan duuba, si kastaba Soomaali weyn ha u gaadho. Soomaaliya waa ninka $1 odaygaas, hal hal doolar. Soomaali weyn intee milyan baanu nahay? Hal hal doolar haddaan iskugu darno wax bay u tari. Hal hal doolar sii share garee, share, like-ta, subscribe-ka saara, share, like-ta, subscribe-ka saara. Calool xumo ka weyn male. Calooshiiba ay xanuuntay, calooshiiba ay xanuuntay. Soomaali way naxariis badan tahay. Kasoo bixiya jeebka, wax tara. Qof kasta meeshuu kasoo bixiya, saddex jibaarkeeda Ilaahayna siinaya, saddex jibaarkeeda, afar jibaarkeeda Ilaahayna siinaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.